Munaasabadan lagu daahfurayay mashruuca TRAF oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Maaliyadda ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Mashruucan oo loogu talagalay yareynta halista ka dhalata abaaraha ayaa waxaa iskaashanaya Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Bangiga Adduunka. Mashruucan ayaa waxaa xoolo-dhaqatada Soomaaliyeed uu ka caawin doonaa in xoolahooda ay u helaan ceymis ay kaga badbaadiyaan xilliga abaaraha daran ay ka jiraan oo ay u leedaan xoolo badan. Sidoo kale mashruucan ayaa fududeyn doona dhaqdhaqaaqa ganacsiga xoolaha ee Geeska Afrika iyo sidoo kale tayeynta xoolaha caafimaadka leh in laga dhoofiyo dalka. Daahfurka mashruucan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, ururada ka shaqeeya xanaanada xoolaha, shirkadaha ceymiska, bangiyada ganacsiga, haweenka ganacsatada ah, hay'adaha caalamiga ah iyo bulshada rayidka. Wasiirada wasaaradaha ganacsiga iyo xanaanada xoolaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in mashruucan uu caawin doono isla markaana horumarin doono xoolo dhaqatada Soomaaliyeed.
Doorka runtii wasaaradda ay ku leedahay barnaamijkan, marka haddii la fiiriyo hay-addan tayadhoorka Soomaaliyeed iyaa noogu jirta, iyo dabcan inaan bal gaarsiino heer aan isugu xirno, maxay tahay, xoolo dhaqatada iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Doorka intiisa badan waxaa lahaan doona wasaaradda beeraha iyo wasaaradda xanaanada xoolaha. Annaga waxaan umalaynaynaa marka ugu dambeyso oo ay soo cayiliyaan neefka unbaan beecgeyn doonaa. Waxaan isku xiri doonaa caalamka iyo ganacsatada Soomaaliyeedan u fududeyn doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan wasaarad ahaan ballan qaadaynaa, Ilaah idinkiis, inta nooga aadan inaan dhaqangelinno oo aan u fududeyno cidda ay qusayso.
Barnaamijka dhinaca xoolaha oo ugu muhiimsan oo maanta aan arkaayo oo barnaamijkan ku jiro waxaa kow ka ah in horta dadka Soomaaliyeed oo dhibaataysan magaalada keliya aan lagu suginoo baadiye loogu geeyo wixii ay u baahnaayeen. Dadka waad la socotiin, inta badan markay dhibaato ay Soomaaliya ay dhacayso, dhibaatada kama dhalato magaalooyinka gudahooda, kama dhalato. Dadka waxaad ogtihiin oo maanta soo qaxay ama magaalooyinka joogo ama meelaha kale joogo, intooda badan waa dad reer miya oo dhibaato ku soo dhacday. Dhibaatada marka xaggee ka timid? Waa inaan isweydiina annaga horta dhibaatada intay ka imaatay. Bilxaqiiqa dhibaatada waxay ka imaatay dadka marka hore abaaraa dhacayso ama biyo la'aan ama daaqsin la'aan. Abaartaas ka bacdi xoolaha ayay dhibaato soo gaartaa. Markii xoolihii wax u kaalmeeya ama wax u qabta ay waayaan, kabacdi ay dadka soo aruuraan, magaalooyinka ay yimaadaan. Marka barnaamijkan maanta aan u taagannahay waa barnaamij dadka dhibaatada meeshay ka soo bilaabanaysay in loogu tago oo wax loogu.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Dr. Cilmi Maxamuud Nuur oo daahfuray mashruucan ayaa uga mahad celiyay Bangiga Adduunka mashruucan dhaqaale ee lagu xoojinayo xoolo dhaqatada si adkeysi ugu yeeshaan aafooyinka abaaraha ka dhashay iyo sidoo kale isbeddelka cimilada.
Xilligan casriga ah inaynu noqonno dadka ugu muxuu ahaaye hooseeya ama vulnerable-ka, ugu mogtay nugul nolosha baadiyaha. 70% baa lagu qadaraa dadkeenu inay xoolo dhaqata yihiin, xoolo raacata yihiin, laakiin haddana manfaca laga faa'iidaystaayey iyo noloshaasi siday moogta u sustain garayn lahayn aad bay u adagta. Dhulkii kaymaha ahaan jiray maanta waa saxaaro weeye. Dhulkii libaaxa looga cabsan jiray maanta ugaadh laguma arko. Marka noloshii way isbedelaysaa. Markay noocaas tahay, waxay u baahan tahay inaan sidii loo fikirayay si ka duwan loo fikiro, si ka duwan sidii loo noolaa si ka duwan loo noolaado, sidii xoolaha loo dhaqan jiray si ka duwan loo dhaqdo, sidii beeraha loo falan jiray si ka duwanna loo fasho, oo noloshu ay casriyeydo oo muxuu ahaa taa ku talagalay u baahan tahay. Sidaa darteed buu maanta mashruucan isagii wuxuu noo daahfurayaa inaynu muxuu ahaayey si bal ka duwan sidii aynu khataraha iskaga muxuu ahaayey ugu babac dhigi jirnay ama iskaga ilaalin jirnay inaan muxuu ahaayey ka baranno in xoolaha loo sameeyo muxuu ahaayey insurance loo sameeyo. Xooluhu waa life line-ka nolosha Soomaaliyeed wey. Deegaan bayna u baahan yihiin, deegaankuna ilaalin buu u baahan yahay, xooluhuna ku ilaalin buu u baahan yahay.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ka go'an tahay dhaqangelinta mashruucan si loo badbaadiyo xoolaha looguna helo ganacsi caalami ah. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.